Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish weliba uu saharku gooyay xarumo lagu hirgeliyey oo lanka adeega shacabka ka nool degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Munaasabad adag lagu gooyay weliba ku dhiday xarunta degmada Shangaani, welibana goobro ku hayay qiibo bulshada shal duugan oo ka nool degmada, sida walgorodka, ulmaa-udiinta, dhalinyarada, odayaalka iyo hanraabta. Inka horreyntii munaasabadii weliba ku hadlay gudoomiyaha degmada Shangaani Awees Sheekh Maxamuud Aamiin.
Bulshada si loo helo bulsho nadiif ah oo ka duwan bulshooyinka kale ayaa waxay u heshay nasiibkaas degmada Shangaani. Sidoo kale dabaqa hoose asagana waxaa ka dhisan saddex xafiis oo mid uu hadda qalabaysan yahay, labana ay u dhiman yihiin qalabayn. Labadaas u dhiman qalabeyntana waa laba xafiis oo ay bulshadu insha Allahu tacaala bilaha soo socda aad ka dareemi doontid gobolka Banaadirba in ay ka soo baxaan urur haween oo domestic departmentiga la yidhaahdo oo soo saara wax soo saarka qolkii ay ku shaqayn lahaayeen, iyo qolka labaad oo asagana aan ugu talagalnay computer skillska.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo uu siin meelasay ku hadlaya weliba shacabkan ballan qaaday horumar iyo barwaaqo iniyo ka nooladaan.
Marka maadaama reer Shangaaniyow aad tihiin hooyada degmooyinka gobolka Banaadir, waa inaad wax dheeraataan mar walba la idinka dhaxlo suugaanta sidaa daba caawa aad soo bandhigteen. Waa inaad uga horeysaan xagga horumarka sidaa haddaba muuqata. Dib u dhiska sidoo kale waxay ka muuqataa garoonkiinan hadda iyo waxay ka muuqataa xafiisyada aan xariga ka jiraynay. Dadaalkiinaasi wada waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo idinkaga mahad celinaynaa isku duubnaanta iyo xasiloonida reer Shangaani. Isku duubnidiinna, dadaalkiina, isbiritkiina iyo dadnimadiinna waxaan idinka rabnaa, maadaama waddadii la dhisay oo aad u jeediin oo hadda ay socoto ayna muuqato inay dhammaystirmayso, guryaha burbursan oo waddadaas bilicda soo kordhisee dhisan hareeraheeda inaad naga qarisaan oo aad dhistaanna laydinka rabo.
Ibraahim Xasan Cali, Ibraahim Tolman, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.